Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib, taasi oo ka dhashay khasaare dhimasho dad shacab ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay weerar la sheegay in duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka lagu dilay madaxii shirkadda Hormuud ee Jilib. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaris cad ay ku sameynayso arrintaasi, waxaana uu sheegay in war ay kasoo saari doonaan.
Kolley weerarkii shalay dhacay, dowladda iyo ciidamada Africom way ka wada socdeen, waxaana qorsho u ahaa ama mar walba qorsho u yahay in dad madaxa oo argagixisada ah oo targeted ah oo la og yahay lagu dilo ayaa qorsho u yahay. Sidaan kuu sheegayna la yareeyo ama aanay dhicinin in dadweyne ama dad shacaba wax loogu geysto. Badanaa annagoo ka taxadirayna in dad shacabihi ay wax gaadhaan, waxaanu argagixisada target garaynaa marka ay meel cidlaa u baxaan ama baabuur saaran yihiin oo safar ku jiraan, si aanan dadweynaha iyo magaalooyinka wax u yeelin. Laakiin dee kolley bini aadanka khaladaad marmarka qaarkood waxaa dhici karta inay dhacaan. Annaku ilaa hadda ma hayno akhbaar ah oo sugan, akhbaar sugan oo ah in dad shacabi wax ku noqdeen, ama kan ha noqdo ama kuwii hore ha noqdeen. Waa maqlay, telefoon waa ka helay shirkadda Hormuud oo nin kamida oo madaxa hoole maragtay nin baa nooga dhintay degmadaas nooga ahaa wakiil, laakiin waanu caddaynaynaa, waa raadinaynaa wixii, waana ogolnahay labada dowladoodba, annakii Maraykankuba dowlad oo sharci oo sharci ku dhisan baanu nahay oo sharciga ilaaliya, international lawga iyo badbaadada dadka shacabka ah mas-uulka ah oo ilaaliya. Marka ilaa hadda waxaan xaqiijin karaa ma jiro, laakiin waxaanu ogolnahay in nalala wadaago akhbaaraad sugan iyo qof oo innocent ah ama aan waxba galabsan oo shacab ah hadday wax ku noqdeen. Had iyo jeer labadayaduba, annaka iyo dowladda Maraykanka iyo ciidamada Africom, waa u furannahay, waana receive garayna.